Waxaa loo baahan yahay, dadkana u baahan yahay, waa wax la qabto. Sida ogaalka iyaga aanu haynana, runtii laba garoonoo aanan haynoo ka weynoo Hargeysa ku yaalla ayaa waxa ay ka baxeen, ay xukuumaddu ku hirgelinaysaa Xawaadle iyo garoonka loo runtii aanan hayn. Waa wax soo kordhay, sportiga u soo kordhay, laakiin waxaanu garanaynun waxay labadaa garoon ee maxalligii xaafadihii ay kaga muhiimsan yihiin garoonka Xaaji Daahir Stadium ee dee ka weyn gobolka uu keligii leeyahay.
Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo sanadihii ugu dambeeyey xidhnaa ayaa xilligii ololaha doorashada lagu jiray waxauu ka mid ahaa ballanqaadadii xisbiga Waddani u ballan qaaday in 100-ka maalmood ugu horreeya lagu dhisi doono garoonkaasi. Ballanqaadkaas ayaa ilaa iyo hadda aan ka fulin dhanka xukuumadda madaxweyne Ciro.
Isbeddelkii qarankan ka dhacay aad bay farxad weyn noogu tahay in wasiirka dhallinyarada ciyaarku qabiyadii garoonka ku jirtay inuu maanta dhammaystirayo, rooggii laga beddelayo, wax alaale wixii kale ee baahiya jirtana ee garoonku leeyana inuu insha Allahu tacaala inoo dhammaystiro. Farxad weyn bay noo tahay.
Maalmahani fooda inagu soo haysa ayaa waxaa magaalada Boorama iman doona madaxweynaha Somaliland. Sidaasoo ay tahay, dhallinyarada kubadda cagta gobolka Awdal oo gelinkii dambe warfideenka kula hadlay afaafka hore garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ayaa dhallinyaradani waxay ka xog warrameen ballamihii lala galay xilligii ololaha doorashada iyo weliba dayaca xilligana haysta garoonkii kubadda cagta ay ku ciyaari jireen ee Xaaji Daahir Stadium, waxayna fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland ee ku soo jeeda gobolka Awdal.
Galabta waxaa halkan u joognaa dhalinyartii gobolka Awdal ee isboortiga. Waxa weeyaan in dooraba waxaa ka jirta gobolka garoon la'aan baahsan baa ka jirta. Si aan warka ku hayno, waxaa imanaya madaxweynihii, madaxweyne Ciro. Kolley garoonka aynu hor joogno maanta ballanqaadyo badan baa hore uga dhacay, ballanqaadyadaasina wax ka fulay ma laha. Xukuumadda waxaanu maanta ka rabnaa madaxweynaha imanaya inuu garoonkaas iyo wixiisii oo dhammaystiran uu keeno. Ballanqaad waanu ka daalay, ballanqaad waanu ka daallo, 100kii cishaa noogu filaa ballanqaad. Ballanqaad haddii wax uu qabanayo, waxa weeyaan 100kii cishaa noogu filaa. Marka waxa weeyi madaxweyne, mar haddaad imanayso gobolkii Awdal, gobolladii kalena waxaad ka samaynaysay iyo howlaad ka fulisay iyo garoonnadaad ka fulisay waan u jeednaa, waanaan arkaynay. Haddaanaad garoonka noo samaynaynin amba si aanan hawshaasi ballanqaad dambe aynan ahayn oo la bilaabaynin, madaxweyne hanoo iman baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan intaan annaguna waxa weeye dee is inkaari lahayn, inkaar kala qaadi lahayn mar haddaanad waxba noo sidin. Waa talabaade, dee haddaadba imanayso waxna aad noo wadin, adiga oo laameyada lagu sawirayo oo laameyada maraya ayaan annaguna suuqa dhexdeeda bacda urursan doonaa insha Allah. Haddii aad bacda dhex qaadan doonaa, haddaad baaqayaga iyo hawshayadaa noo soo dhamaystiri weydo, kolley ballanqaad annagu waanu isdaashanay iyo 100kii cisho wasiirkaa lasoo diray uu yimiday, wax alaale wax garoonka laga qabtay ma jiro. Dhalinyartaasi waxay qabaan baahi aad iyo aada. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa nin markaad mucaaradka ahaydeen garoonka waad imanayseen, naxariis badan baa inaga muuqatay. Dee waxaa la idhaha qofka bini'aadanka macaasida qaarkood markuu ku dhacayo dee iibaankaa laga qaadaa. Waxa weeyi xukuumadda waxaad mooddaa markii ay mucaaradka ahayd inay miyir qabtay, inay fayoobayd, inay ma garanaysaa waxa weeyaan wax waliba garanaysay. Laakiin maanta markii ay xukuumaddii xilkii la wareegtay, aynan dhalinyartii ay shalay beerlaxawsadeen ee shalay u codaysay ee maalin walba oo madaxweyne lasoo dhaweynayna dariiqa taagan, aynan ma garanaysaa indhaha ka laabteen. Madaxweyne, haddaad imanayso waxa weeya waa inaad noo keento rooggii oonan ballanqaad ahayn oo bilaabida. Madaxweyne, baaqayagaa inaad fudaysato ma rabno, dhalinyartii baan nahay. Waxa weeyaan hawsha inaad ballanqaad dambe aanad noo fidin baan rabnaa, laakiin bilaabid aad noo fidisaan. Waxaa kaloo halka isagana jirta dee Cabdirashiid oo agaasime ah, maalmihii ay xaaladdu taagnayd halkan waa imanayey, garoonka waa sawirayey. Kolley isaga maanta saaxiibkay dee ku dheeraan maaye, isagayba hawli dultaalaga garoonkiisii iyo dhulkii mas'uulka ka ahaa, dee sagaarada lasoo sawirayay iyo adhiga. Kolley adiga hawshaa Allah kuu fudaydin baan odhanay, sawiradii horeed naga qaada noo soo dir.
Halkan aan joognaa waa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waa albaabkiisii hore aanu joognaa. Waad la socotaanoo garoonkaa waan ka wada dheregsannahay. 4 sano oo xidhiidha wax kooba iyo wax kubadda laguma ciyaarin. Carruurta iyo dhallinyarta gobolka Awdal waad aragtaan siday ugu dhaawacmayaan, siduu jeexjeexan yahay, lo'daa daaqda. Dee nimankii 100-ka maalmood ku ololeynayey garoonka waxay noogu jiraa mashruucyada, wuxuu noogu jiraa 100-ka cisha. Aaway beentii? Dee annagu xukuumaddan Cirre waan ka daalnay, wasiirkan ciyaaraha iyo isboortigana annaguna annagaa ree Awdal haddaan nahay isku tashanayna, annagaa garoonkayna dhisanayna. Yaa Cirooy, haddaad gobolkaa imanaysid, ma haddaad garoonkaa noo qabanaysid oo aad noo furaysid, Mise haddaad beentada walba nagu maaweelinaysid, annaga adeer ha noo imanin. Yaa garoonkaana ree Awdal iyagaa iskooga u dhisanaya. War garoonka Hargeysa intuu dhaafay dharaar ayaa habeenkii lagu ciyaaraa, kanna 4 sanuu xidhan yahay. Marka sidaasi cadaalad ma aha. Dowladduna waxay ka dhisan tahay u malaynaya gobollada bariga ka dhisan tahay, Awdal kama dhisna iyo galbeed kama dhisna. Marka garoonka Xaaji Daahir Stadium anigu waxaan ku baaqayaa ganacsatada iyo reer Boorama iyo qurba joogtaba inaan inagu isku tashanna, garoonkaana inagu aan dhisanna.
Annaguna waxaan leenahay garoonkii guud ee maaragtay ugu weynaa ee Biroole ee Xaaji Daahir Stadium ayaaba dhalinyartii ilaa 5 sano ka xidhan. Garoonkaasi baan doonaynaa in maaragtay shaqadiisiina loo bilaabo. Haddiise dowladdu ay maaragtay waxba ka qaban weydo oo dowladdu maaragtay ay tidhaahdo ka aamusto sidii awal baa uga aamusaysay, waxaa go'aan Cadan qaadanay dhammaantayo maaragtay kooxayagaasi gobolka Awdal ka soo jeedi inaan annaku dhisanno oon maaragtay dadkayagu aan maaragtay dadkayaga aan ay noo dhisaan. Taas baa xigi doonta inaan annaku maaragtay aan garoonkayaga dhisanno oo maaragtay annagoon dowladna cidna u daba istaagayn, hadhowna ha siyaasadayninoo maaragtay yaan la hoosgeynin maaragtay wixii qurunka hadhow toole maaragtay awalba maaragtay la hoosgeyn jiray markay dad wax qabsanayaan, yaana lagu nabin cid khaasa. Waxa weeye dadkaasi berito hole aad dadkaad wax u qaban weydeen, dadkooga wax u qabanaya hadhow.
Waxaa loo baahan yahay dadkana u baahan yahay waa wax la qabto. Sida ogaalka iyaga aanu haynana runtii laba garoonoo aanan hayn oo ka weynoo Hargeysa ku yaalla ayaa waxa ay ka baxeen ay xukuumaddu ku hirgelinaysaa Xawaadle iyo garoonka loo runtii aanan hayn. Waa wax soo kordhay, sportiga u soo kordhay, laakiin waxaanu garanaynun waxay labada garoon ee maxalligii xaafadihii ay kaga muhiimsan yihiin garoonka Xaaji Daahir Stadium ee dee ka weyn gobolka uu keligii leeyahay. Marka waxaanu baaqaanu ku dirayna waxaan u baahannahay inaad garoonka wax ka qabato. Haddii taasi ay dhici weydayna runtii kolley dad tastimo tamar yaree annagaa iskaga wax u qabsanayna, dee dalka iyo dadka halkan Ilaahay ku beeray ee ka soo jeeda ayaa wax qabsan doona, ama ciddii dee u dhegan ugule markaa diyaara, ama Eritrea ha ahaato ama Filibiin ha ahaatee, ciddii wax qabanaysa unbaa dee gobolkan waxa u ah. Marka ama waa annaga dee ama waa inaad wax noo qabataan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.